Barafka de waxaan haysta waa arta aad mooda inaanu dhogor cirraa baanu yeelanay. Marka dhogorta cirrada aanu yeelanay iyo qabowga waxaa ka daran silca kale meesha lagu joogo. Dee ka baxa waxaa
Iyadoo guud ahaan dalkan Turkiga uu ka bilowday xilligii qaboobaha, gaar ahaan baraf xooggan ayaa waxa uu ka da'ayaa magaalooyin iyo gobollo ka mid ah dalkan Turkiga. Hadda oo aan ku suganahay magaalada Istanbul, waxaa hadda ka da'aya baraf xooggan, waxaana guud ahaan istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Istanbul. Haddaba TV-ga Shabeelle ayaa kaamirada waxay la dhex qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul, waxaana wax ka weydiin doonaa bal sida ay u arkaan barafka xooggan ee ka da'aya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Shabeelle.
Barafka de waxaan haysta waa arta aad mooda inaanu dhogor cirraa baanu yeelanay. Marka dhogorta cirrada aanu yeelanay iyo qabowga waxaa ka daran silca kale meesha lagu joogo. Dee ka baxa waxaan leenahay qabo kuwa barafka soo aadaya, barafka kaalada, laakiin maxaad ka helaysaa? Maxaa macnaha kuu yaallaa? Hadday waxbarasho tahay, haddii ay dhoof tahay, haddii wax kastaba waa wax alla waxa lagu ogolayo kaaga suroobaya ma jiraan. Dadka meesha mas-uuliyiinta ahina dee baleeg sidaanu nahay, dharka khafiif, dhar culus. Waxa weeyaan aad iyo aad bay xaaladdan u xun tahay. Aybanina adaga xidha maxaa kaasiyaday u taalla, iyagay u taalla, iyagay u taalla. Waxaa dhakadayada saaran waad aragtaa, baleeg waxa cirro kaa soo yaacay. Dalkii waa inaa u laabatana, waddankiina ku imaan qabtaan oo ka shaqaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Cabdulaahi Daahir oo ku naaneys Cagabadan. Halkan Turkiga waxaan u imid howlo ganacsi. Waa markii ugu horeysay oo ugu imaado barafkan. Kolley qorshahaygan wuxuu ahaa inaan baxo January, balse dib u dhac igu yimid. Laakiin waxaan leeyahay waa socodkii iyo wixii waa hakinay, xataa maqaayadihii iyo shaqooyinkii aan aadi jiray baryahan waa xaafadahan ku jira. Haddeertaan saacan aan soo baxay waa habeennimo. Waxaan soo aaday inaan maqaayadda aan naxsho ka soo doonto. Waa zaa'id hadda barafku da'a. Kolley xilligan oo kaleeto kuma soo aadin. Wadamo fara badan waa booqday, waa tegey business iyo howlo kale, laakiin waa markii ugu horeysay oo baraf igu da'ayo aan arko. Waa maqli jira waagii horeeto. Kolley halisyo badanna waa leeyahay barafka, inuu qabowga ku galo qofka, jirka ka galo, inuu jilbaha ka galo. Midda kale ugu yaabka badan, dadka markay socdaan, Soomaali fara badan waxaa arkayay oo ku sabiibaxanayo oo qaarkood ba is leeyahay inay guryaha ku joogaan ama kaba fiican ay soo gashtaan. Waa barafka saacana ujeedin, waa igu da'oya. Waa mahadsantihiin Shabeelle TV. Waxaan leeyahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, Ankara, waxaan ku maqli jiray baraf zaa'ida ka da'a, laakiin Istanbul oo saaca nagu hayaa. Hadalkii xataa hadda waa gafoya, gacanta waa hayla ahay. Waa mahadsantihiin bahda Shabeelle TV, waa mahadsantihiin.
Aniga waxaa ka bartaa wax magaaladan Soomaalidu ku sugan. Kolley barafka lama qabsanin qaarkood weli, dad cusub waxaa arkaysaa barafkii yani qabow dilaayo. Ayaanta barafkeena zaa'id waaye.
Hadda baraf saan u jiro, maxaa kuu qorsha adiga?
Wallaahi horta kolley idaacadda xilli fasax laguma jiro. Haddii idaacadda fasax lagu jiro lahay, Soomaali askiga laaba lahay Soomaali.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka uu barafku leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga waxaan u soo jeedinayaa inay dhaxanta ka gaashaantaan, ay dhar adag ka xidhaan, aanay surwaallo khafiifa, bilaa jaakad, waxba aanay ku soconin. Islaamooyinkana waxaan iyo dadka waaweyn ee jilicsanna waxaan leeyahay barafka oo lagu siibanayaa iska ilaaliya, aayar socda, kabadha dheer ha xidhanina.